Soo dhawaada daawadayaal, clipkan waxaan rabaa in idinkula wadaago dadka LiveGood ku jiro ee rabo inay lacagta ugu soo dhacdo accountkooda LiveGood ay kuleeyihiin ama accountka la yiraahdo credit walletka inay ugu soo dhacdo. Dadka rabo maxay sameyn karaan ayaan clipkan idinkula wadaagayaa. Awal waxay ahayd lacagaha inay kusoo dhacaan BitPay ama inay kusoo dhacaan e Global, laakiin hadda waxaa sameyn kartaa accountka gudihiisa ayaad lacagta lagugu soo diri karaa, kadibna saaxiibada iyo asxaabta ayaad ugu gedi kartaa ama Trust Walletka ku dirsan kartaa. So si ay markaa kugu soo dhacdo credit walletka companyga lacagtaada ay kugu soo dhacdo, maxaa sameynaysaa? Intaan la gaarin, maxay ahayd, berito ama caawa intaan la gaarin, maanta waa inaad sameysaa. Markaa soo furtid back officekaada, halkaanaad imaaneysaa, My earning ayaa tegeysaa. My earning markaad imaado, waxaad dooranaysaa transfer commission to credit wallet. Credit walletkaasa click siinaysaa, kadib halkaanu ku keenayaa. Markaad halkan timaadid, wuxuu ku siinayaa saddex alternative ama saddex door ayuu ku siinayaa. Doorka ugu horeeya waxaa "Do not credit any of my earning to my credit wallet account", inaan waxba lagugu dirin accountkaada. Alternativeka labaad wuxuu ku leeyahay "I could like to credit the next", inta dollar aad rabtid inaad ka dhigatid boqolkiiba of my earning to my credit wallet account. Haddii aad rabtid 20% tusaalo kale ama 30% in lagugu diro lacagta aad samayso isbuucan halkan, markaa way kusoo geleen. Haddii aad rabtid lacagtoo dhan in lagugu soo diro halkan oo aanan lagaaga dirin qaybta cryptoga, isla markaana aan lagaaga dirin e walletka oo ahaa global walletka, kan ayaad dooranaysaa. Kan waxaa ku qoran "I could like to credit all of my earnings to my credit wallet account", kulli in lagugu soo shubo. Kadib markaad halkaa ku dhifatid, waxaad leedahay save. Aniga hadda save ma dhahay, ma rabo in halkaa iigu soo dhacdo. Waxay toos iigu soo dhacdaa e walletkayga ay iigu soo dhacdaa, oo ah global walletka ay iigu soo dhacdaa. Laakiin qofkii rabo ma doonaya ilaa caawa lacagta soo dhacayso inay ugu soo dhacdo, sidan ayuu sameyn karaa. Save markaad tiraahdid, waxaad ka arki doontaa ama ay kusoo geli doontaa halkaa. Halkaa ayay soo geli doontaa. Waxaa kusoo istaagi doona halkaa credit wallet account. So credit wallet account click siinaysaa. Markay lacagaha soo dhacaan, lacagta asagay kuugu jirtaa. Maxaa faa'iide ah marka lacagta inay kugu soo dhacdo halkan? Waxaa faa'iide ah in aad product companyga ku iibsan kartid. Product companyga ayaad ku iibsan kartaa lacagta kusoo dhacdo. Sidoo kale waxaad u diri kartaa saaxiibadaada. Tusaalo kale, haddii aan ku iraahdo $50 iigu soo tuur accountkayga, halkan credit walletkayga soo gelaysaa. Ama aad adigu igu tiraahdo $50 iigu soo dir, ama qof cusub oo soo gelaya ee lacag cash haysto aan ugu bedeli karo, cashka aniga aan ka qaatana, waa sameyn kartaa. Kambanigan fursado badan ayuuna siinayaa, maxaa yeelay lacagta siyaabo badanaad kula bixi kartaa, sida adiga oo BitPaygaada ku xirto, isla markaana cryptocurrency ku isticmaalo Binancega, adiga oo e walletka ama global e wallet ku xirto, iyo adigoo credit cardka ku xirta, credit accountkan gashtada, credit walletka gashtada. Labadaba waa samey, saddexdaba waa sameyn kartaa. Sidaa darteed siyaabo badan ayaa kambanigan lacagtiis markaad heshid weeklyga iyo lacagta monthlyga labadaba aad heshid u samaysan kartaa ama u dirsan kartaa. Waxaan rajeynayaa dadkii aan horey uga faa'iideysanin ee rabo inay barnaamijkan ka faa'iideystaan, kambanigan fursad fiican ayaa ka muuqato, gaar ahaan weliba dadka Soomaalida ay kaga faa'iideysan karaan, maadaama lacag yar lagu soo gelaya, lacagta sameynaysana adiga ay kugu xiran tahay intaad dadaashid. Soomaalida waxay tiraahdaa nin walba tabartiisa ama taagtiisa ayay odaxda ugu tagtaa, taasoo micnaheeda kambaniga markaa soo gashid, haddii aad tahay qof dadaal badan ee rabo inuu ka midho dhaliyo ganacsigan, wax badna sameyn kartaa. Haddii aad rabtid inaad iska seexatid markaad soo gashidna, waad iska sugaysaa inta 2000 aad ka gaarayso oo tirada ay ku buuxsamayso ee $2,000 lacagtaada kaaga gaaraysa. Marka fursad ayuu ku siinaya kambaniga qofaan wax qabanayn, qofka wax qabta labadaba, laakiin waa la kala orod badan yahay. Qofkii wax qabta mar walba kala lacag badanaya qofka kale. I hope dadkii ka faa'iidaystay inaad ka faa'iidaysateen, insha Allah. Sidoo kale dadka hadda doonaya inay ka faa'iidaystaana, weli fursadda way bannaan tahay. Kambaniga weli sharearka waa uu ku hayaa, wuuna bixinayaa. Inuu membership aad noqotid ama share uu kusii, weli waa diyaar. Soo dhawo.